Wadamada Khaliijka Carabta ayaa masaafuriyey 21,951 qof oo u dhashay dalka Bakistan ilaa bishii Maarij ee sanadkani, sida lagu sheegay warbixin lagu soo bandhigay baarlamaanka ay leeyihiin wadamada Khaliijku. Sacuudigu waxa weeye meesha tirada ugu badan laga masaafuriyey, waxaana lagu sheegay 15,495 qof. Imaaraadku waxa uu dalkiisa uu ka caydhiyey 3,802 qof oo Baakistaaniyiina. Dalalka Cumaan, Baxrayn, Qatar iyo Kuweyt ayaa waxay masaafuriyeen 500 ilaa 100 qof inta u dhaxaysa. Waxaa la sheegay in dadkani ay ka dhaceen sharciyadii ay ku joogeen dalalka Khaliijka, halka kuwo kalena ay ku lug yeesheen dembiyo. Imaaraadku sanadkani gudihiisa waxa uu masaafuriyey kumanaan qof oo u dhashay Bakistan, kuwaasoo intooda badan haystay madhabta Shiicada. Masaafurintaasina waxay dood ay ka abuurtay Imaaraadka iyo gudaha Bakistan. Sacuudigu waxa uu hore xayiraad uu ugu soo rogay dadka ka imanaya Bakistan, oo in badan oo ka midii marka ay soo gaadhaan Sacuudiga iyagoo ku yimaada fiisooyinka cumrada iyo xajka, marka dambe ay joogaan dalkaasi iyagoo bilaaba dawarsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.